Dee maalmo dhan waxay ku qaadatay. Marka horta aan sheekadaydii baan usoo noqonayaa, habaryaray. Wallaahi marka run la sheego, waxa weeye nimankaasi waa jabeen kuwaasi, if iyo aakhiraba waa seegeen.
Wani calankii Somaliland iska soo qaata nimanka maku nidhaahno?
Oo maxaynu uga baahannahay? Maxay ahayd walba mahmaadii maxay ahayd? Walba waxaasi dushuu ka qabaa. Maxay ahayd walba waxaasi?
Dibigaale abeeso.
Dibigaale abeeso dushuu ka qabaa. Nimankaasi inagunbay dad iyo dameeraba dadle bay u daaqaane, inagoo aan ajarna u hayn abaalna u haynin bay
Waa dadkeeni, waa dadkeeni.
Waa dadna waa dad baase dad maaha, iyagoo bahdilan bay inoo imanayaan.
Kada kada.
Iyagoo bahdilan oo wallaahi aan cidina jeclayn ayay inoo iman doonaan. Wax danahoo aynu ka leenahayna ma jirto, dhibaataana inagala maqan yihiin. Markii ay inaga tageen baana layna aqoonsaday. Aqoonsigaba iyagaa hortaagnaa. Waa nujub nimankaasi, geedkay qabsadaan ma magoolo.
Waan garta, kada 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 demaabis.
Intay naga maqnaayeen adigu dee, intay naga maqnaayeen baa habar yar Ilaahay aqoonsiina siiyey. Nimankaasi hadday nala joogi lahaayeen aqoonsi maynaan hele. Waa ka dhab. Soo horta nimankaasi sooma yidhaahdaan nimankan annagaa hortaagan oo aqoonsiga u diida, sooma yidhaahdaan?
Waraaqaaba sow iyaga inaga diri jiray, hoosta kuwayn ku haynay.
Waa joogsigooda, joogista ay inala joogeen bay aqoonsiga inagaga hortaagnaayeen. Soomaaliyana markii ay u tageen baa balaayo isku kacdo, waa kuwa madaxa isla wada gashan, isla wada gala ee aan horena u socon dibna u soconin. Meeshay tagaan ayaa waa laga rafacayaa risaaqada iyo iyo mukhaalafadaba yaa.
Alla raad kulul. Marka raad kulayla baa jira.
Dee waa nimanka kitaabka ku dhaaranaya ee odhanaya saddex goor baan kitaab beena ku dhaartay. Nimankaa bal saddexda goor nimanka madaxdoodii saddexda goor kitaabka ku dhaaranayaan ka war.
Wala caanood walla bay u yaqaanaan.
Yaa.
Wala caanood yaa furtu billaahi.
Wala caanood baa jira wallaahi oo bilaahi nimanku waa. Marka calaa kulli xaal nimanka Ilaahay intuu inaga kaxeeyey baa Ilaahay inoo shubay barwaaqadii. Iminka
Alla duuliya, alla duuliya, muxuu shaashada ku caytay? Duuliya iska caytan dee.
May looma joojiyey, kaas waa iska miskiin. Ha shuufnaa maraakiib macdala hoore garaadadoodii baa caytamaya, maxaa duuliya oo iska miskiin.
Awal heestii maxay ahayd? Muuse ay qoladii usoo qaaday beriga ama hees ku caytama awal maxay ahayd? Ama walba waxaa sameeya.
Cid Ilaahay abuurto oo maalinkaa maanta inagu nin baa lagu yidhi.
Calaa cala ama hees ku caytama saasoo kale ahayd. Ku soco.
Heestii kale la odhan jiray ha ciyaane, miyaanad maqal? Ha ciyaane. Ha ciyaani weligood, ha ciyaani, nacabku ha iska ciyaani, caynka awrka u giija. Nimanka caynka awrka loo giijinaya. Marka waxaas waxbay naga qaadi maayaane caydooduna. Nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayo, markaasuu yidhi welba col baanu haynaa. Duuliya waa ninka miskiinka ahi maalin dhowto intuu halkan yimi yidhi nin muumin u cod eeg baa lahaayeen hadal xun ku hadlayayoo waabaynu isdilaynaa, ma hadal wanaag baa inaga dhexeeya. Yaa markaa nimanku waxaad moodaa inay weli rajo qabaan oo ay ku leeyihiin magaraysaa si xun baa wada. Marka kaas halkaasaan ku dhaafayaa. Markaynu u eegno niyahow waddankan Imaaraadka, anigu wax weyn baa Imaaraadka ka karsamaya. Sababtu waxa weeyaan wadanku
Warar Carabda waa taqaanaa, Imaaraadka wararka kale maxaad haysaa?
Wallaahi habaryare, horta Imaaraadku ma aha waddan iska furan oo sideennan oo kale qofku wuxuu doono uu iska qoro.
Waan gartaa.
Waxa uu Imaaraadku qorayaa waa wax ay dowladdu raalli ka tahay.
Waan gartaa.
Marka Imaaraadka aqoon-yahanadoodii iyo dadkoodii iyo meel walba egaska iyagaa haysta, waxaanay qorayaan Somaliland waa Imaaraadka aqoonsanaya oo wadankii waddanka koowaad ee Caraba ee aqoonsanaya ayay noqonayaan.
Waan gartaa.
Arrintaa dowladdu ama aqoonsigaasi ha dhaco ama yaanu dhicin, laakiin hadallada ay dadkaasi qorayaan dowladdu raalli bay ka tahay.
Waan gartaa.
Haddaan wax aanay raalli ka ahayn, wax aanay dowladdu raalli ka ahayn.
Xalay xitaa heesa ay tiriyaan baa Moorisnoo. Xalay baanu u baahnayn inaad noo timaado. Aniga iimaan baa Carabida translationaynay.
Waxaa la taa wareer xilli dambe aan idinka tegey. Goormay idin keenay Mooris?
Inaan la Mooris waa tuu hadal noo keenay hees Carabi oo aniguna waa aniga iska gurda raaciyay ku idhi alla wuxuu leeyahay madaxweynuhu sir weyn buu hayaa.
Xalay kowdii dee horta
Wallahi heestii waxbaba kamayda turjumin, heestii si kale loo turjumay.
Marba waxaa yidhahdaa madaxweynuhu
Heestii si kale si qof Carabida daadisay baanu la tego waa Waa si kalaa laygu soo
Dee aniga Iimaan caqliga kan ka turjunay ma turjunay.
Dee may horta Dee may horta maasha Allah, horta dee maasha Allah, caqliba ma haylan, inagu laftarkeenu ila carab baynu ku aftirsanaayo, baash way nagu jirtaa.
Ee ereyada si laakiin ereyada sidaad u bowsanaysa maaha sidii noocyo kale leedahay dee.
Anigu waan iska lahaa, ma waxaad moodaysaa inaan turjumayo?
War Bawsi maahe, bawsi maahe, bahashu laftayna igaga jirtaa niyow.
Muuminow, ku dar bal xagga roobka.
Bahashu afkayna igaga jirtaayo. Iminkana mar haddaad af Yuhuudda baratana kasii wanaagsan.
Salaam waraxmatullah, soo dhawow.
Iyaga iyo Yuhuudduna aad bay isugu luuqad egyihiin moogta.
Kelmadda kada akada arkada arkada arkada.
Waan barta, maxaan ka tahay, waan bartaa baa
Alla alla qolalka waa lagu xidhaa.
Ay, kelmadda kada koofiyad yar.
Koofiyad yarta waan bartaa, iminka si fiican baan luuqadooda u bartaa, meel wanaagsan bay ii maraysa.
Dee mee safiirkaabaad noqon doontaa xaggaa la qabto.
Ani Waxaan ka Shalaam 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 khamiin baan ka aqaanaa anu.
Haa. Waa iminka aad uga guur aad u guurtid baa waa sida Aad u guurtid waa sida yaa.
Maanta roob baa u daaya, maxaa filaysaa xagga Habar Jecel iyo baadiyi?
Waa miya muudgal roob lahaane, roobka Ilaahay baa keenay roobka.
Wallaahi waa kuwa Maasha Allah, waxaa halkaa ka qoslaya oo badan waa gabdho yaryar oo Soomaaliya ka warramo qurux badan.
Maasha Allah, maxaa gabdhaha Soomaaliyeed bas bayse.
War ragga xagay talow ku maqan, talow ragga xagay ku maqan yihiin? Maya wallaahi meel bay iska taageen, waa 10.
Maxaad odhan weyday reer Maleedi matalaada reer Maleedi.
Way iga Way iga yaryaryihiin aniga.
Ya.
Anigu gabdhuhu hadday kuwayga yaryar hadday hablahayga yaryar da'dooda ku soo wari ku dhif xitaa 5 sano hadday ka weyn yihiin waan ka xaq lama hadlo.
La iskala hadlaayo, waa la iskala hadlaayo, waa sidee odayadu waa ku hablaha reer guursade.
Waxaan waa khaldan yihiin kuwaasi, anigu adeer baan u ah ciyaalka hablaha, adeer baan u ah.
Inaad dee ma xataa adeer reer Maleedihiin baad dadka odhan lahayd inamaan hayaa.
Maya, maya, imika ku maya.
Intay saa ku eegaan bay kugu qosli lahayd, moogtahay.
Aa, maya dee anigaaba markaasoo kale weli inaan idhahda inamaan leeyahay maan gaadhin.
Dee haddaad leedahay hablihiina la hadsayo kari maayo welina maan waa naga dhawaatiraa, waa lay duubaa de haddaba yana kaa waalin. Wararka inoo wado, wararka inoo wado.
Maya, waxaan idiin rajaynaya war qolyaha kale aan ku wareejinaya, wallahi wararku aad bay noogu wanaagsan yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, waaye.
Maasha Allah, war baan soo helaya.
Haye.
Abujoog.
Balduuliyo de maxaad soo heshay? Warkaad dafinaysa soo ma jirin.
Horta sawkii lahaa berito la howlgelaynaa Ceerigaaba, bal inoo weydiisa inay laba cishaa
Waxba kama jiraan oo iska horta ninkaa weyne magan baa jooga, laakiin duliyo bal warkaad dafiraysay sow kaa jira? Maxaad warkaad dafiraysay aad duuliyo?
Kursa Ceergaa waxay nugu noqotay Buulaxaawe. Dee Buulaxaawe inaad horta Ceergaa waxay la mid tahay sheekadan habeen walba iska taaganay, berri baa laba wado inaa ictiraafaya. Marka halkaas uga haray warkaan u gudbo. Maasha Allah, dee arrintii waan raadiyey, ma garanaysaa? Arrintan xanuun bay idinku haysaa Dhulbaanta dowladda loo ictiraafay. War annagu Soomaaliya nahay, haddii nala ictiraafay haddana nala ictiraafin taa ku laab qabowsada. Xanuunkana idinku haysana Ilaahay idinka caafiyo. Goormaa dowladda Soomaaliya ka laabatay?
Maya, horta kelmadduun ma soo heshay un dheh.
Dee maya, dowladdii Soomaaliya maan soo helin, aan waan raadiyey. Dowladdii Soomaaliya 3 sano ilaa qofii cod baan qabanayaa, goormay ka laabatay? Goormay tiri xildhibaanaa lasoo xulayaayo sidii horaa loo laabanayaa? Muxuu Xasan Sheekh la xiiqay? Muxuu naf iyo maalba u waayey? Muxuu Axmed Madoobe ula culloobay? Muxuu Deni ula culloobay hadduuba xildhibaana Garowe geynayo? Mase ogtahay macyaal baad u sheekaysaa markaad leedahay xildhibaanaha Garowe laga soo xulayaa oo madaxtooyada Soomaaliya sidaa tiri?
Duuliyo, kelmadan ku idhaahdee, waxaa lagu xulaya imika, war moo haysaa in Koonfur Galbeed baa imika laga qabanayaa doorasho hal qof iyo hal codee, sida dadka loo dooranayo war ma u haysaa?
Dee waan u hayaayo xildhibaanada inaan shacabkaas soo dooranaya kabacdi meel baa
Maya, see lagu dooranayo war ma u haysaa? Intaasoo qoran ku weydiiyey.
Sida lagu dooranaya anaaba imika kuu sharaxayaba. Waxaa lagu dooranayaa qof iyo cod, reer walbaba iyagaa soo dooranaya xildhibaankooda, shacabkaa dooran. Bal Puntland goormay aqbalaysaa marka inay inta dad fail
Hay, sidee sida lagu dooranayo waa sidee? Ma kayuu baa loo gelayaa? Ma sidii kii oo kale ah in meel la dhigaya sanaaduuq? Weli ma fahantay sida loo dooranayo nimankaa ee imika la bilaabay ee iyagaa u horeeye oo dalku inta kalena ay qaadanaysaa?
Deegaan kasta council buu leeyahay, councilkiisa lasoo dooranaya, councilkaas xildhibaanada dooranaya. Markaa kadib hadda degma Laasacaanood oo kale council bay leedahay, councilkeeda xildhibaanada soo saaraya deegaankaas matalaya, ma garanaysaa?
Kuwan kale lama gaarin. Waxaan ku rabtaa in imika Baydhaba laga bilaabayaa oo tan imika la wadee, Jadwalka ma akhriday sida loo wado horta? Kaa ma fahanti horta.
Brother, waxaa inagu xijin, waxaad ii sheegtaa goormay dowladda Soomaaliya ka laabatay qof iyo
Dee halkaasaad ka ayaad ka qaadanaysaa horta, kaa soo akhri.
Niyo waad xanuunsantihiin, saddexdii daqiiqaba inaad Dhulbahantay banqiyaame lama ictiraafin ku celisaan maahane, miyaydna caafimaadayn?
War horta xanuunka qofkii xanuunsanaya ilaahay isagaa
Adigu ma naag la furaati? Idinku ma naag la naaga furnay baa tii mise naaga qabnaa tii? Maxaa nakiin daba dhigay?
Horta ma ilaahay qofka xanuunsanaya ilaahay caafimaad ha siiye.
Maxaa nakiin daba dhigay oo noogu mashquusheen banqiyaame? Hadda roob baa noo da, mid baa lahaa weli way abaarisan yihiin.
Maymay roob idiin da'ay weliba buu hoodle khasaaru ka geystay.
Ilaahay wuxuu maaragtay idin ictiraafi waaye oo islaamka oo dhan idin nacsiiyey waa noocaas. Waxaa yuhuud u raacdeen waa noocaas.
Buu hoodle dhowr Buu hoodle ateen baa ku dhacay oo dabeesha ay riday, mid dabayla buu ahaa.
Ha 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 ha, waa xaqiiqo.
Ateen baa ku dhacay, reer buu ku dhacay weliba u dhow.
Inaad
Dee ateenkii reeraan inna kala durkaabeed, taasi waa khalad. In ateenka
Dee maya, inaad ateenkaa waxbaa ku mashquuline, maxaa reerkan idin daba dhigay?
mee waa badownimadiina ka durkiya, reeraha caruuraha ka durkiya.
War Dhulbaanta roob baa u daay, roobka umaa sugaynay, nabadgeli maysaan.
Meel gooniyo ateenka geeya.
Aad leednaan maqal mid badan baa halkaa laga beriyey. Maxaabiis baad ka hadlaysaa ama mid kale aan soo qaban nasab ma ihi.
Mee iska soo soco, kaas waa kaas iska soo soco, dee wixii ka horeeya waad arki doontaa.
Baryahan Haye.
Ya.
Halkaa ku mashquula dowladda.
Maxaa u tuurteen? Ar soo baxyiin mawdhisow, soo baxdaa ku xigay.
Aa oro koley. Maadee maxaa laga tuuray?
Waar qolkana dee sheergareeya, shaashada garaaca.
Yaa tuuray?
Khadarow, duuliya waxba kuma dhex jiraane, hore inoo wado.
Dhagdhagoo maadaa tuuray dee ha iska neefsadee
Dee niyo ha
Waxba kuma dhex jiraan,
maadee.
maasha Allah unba maasha Allah unbaa soo qabanaysa niyo duuliye.
duuliya iska daaya. Duuliya waxba kuma dhex jiraan, waa qof yar oo qalbadu jaban.
Ha laakiin dee Ha laakiin dadka neefta waa loo ogolaadaa, naqaska waa laga sii daayaa maad naqaska
Maya, dee intaasu ku filan, intaasu ku filan ee hore inoo wado. Qolka sheergaray oo dadka soo qabqabo oo Morrison kule anigu shaqaan ku jiraa.
shaashadana inoo garaaca ku kaada.
Shaashada garaaca dhee dambe dadka xooluhu ka baxeen baa caawa hoosta fadhiya.
Wareedha waan ka yara mashquulay. Dee qof baa saqari la socotaay.
Oo aniga.
Ah.
Ilwaad baynu yara dhiibaynaa wararkii oo dhan, dee horta anu waan yara dambaynaya.
Waayahay, bal ilwaadii Khadar laftigiisu warka isagaa noo dhammayn baan, aniga laftiga waan ka yar mashquulay, ayuu muudka naga galay. Bal horta ilwaaday soo dhawow. Arrintanay dafirayaan ninkii magane aan soo qabtayna waan ka mashquulay, waxaan doonaya inaan waraysto. Arrintan Facebooka iyaba taallaa dee haddaynan arrintani wax ahayn forgery ah laleeyahay, waxaa lagu soo xulayaa waxa xildhibaanadii waxaa lagu soo xulayaa Garoowe iyo Facebook ay taallaa, waan soo arkay aniguba imka waan soo arkay haddaynan forgery ahayn. Marka bal Ilwaad iyo Xasan iyo Ilwaad baan horta siinaa. Ilwaad ii soo dhawow eedo. Maxaad dee tik adaa tagaa Twitterka iyo halkaasi, bal maxaad soo aragtay? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya ida adig iyo Somaliland dariska kale ee madasha joogaba. De horta anigu waxa kale Somalilandta dee wanaageeda kale iyo dee caalamigeeda kalanka ayaan jecelay inta badan inaan raadiye ee failed state iyo sindhareerkood iyo waxay isku walaaqanayaan iyo horta qofka caqliga u saliimi dee marnaba halkan ma soo dhiganayo in failed state one man one vote lagaga codeeyo. Waa mission impossible, waa waxaan dhici karinba. Marka xildhibaanadooda iyo waxa ay mana maba aqaaniba wallayga tay kuwa anigu xaggooda maba eegaba, laakiin qofkii warkaa haya wuu inooga warami doonaa. Waanan mar dhoweyd baan idinku soo biiro, weli laman qabsan topiga ee waan idin dhegeysanayaa. Inamadaa kale warka haya ee daw yara dhib, markaa aniguna waan kusoo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, bal Khadar baa muud buu galay. Khadar haddeerto aanaan si wacan u wareysan buu galay.
Qadar ma joogtaa mise waan ka horeeya?
Xasan. Okay, ku soco adii Xasan, adaa soo horeyso maha Morrison, ku soco.
Anaa ka soo horeeya. Horta waa idin salaamay. Kolley horta dee ilwaada arrintaa failed state kolley waan u dhuun daloolaayo, waqti badanna waaban geliyaa imika ma garato, wararkooda aad baan u baadhaayo. Taasi beryahan kolley dee far baa la gelinayaa nimankaas ma garata, baashu way ku cakirantay. Horta maanta mucaaradkii way shireen, qodobo inay soo saareen. Qodobaday soo saareen waxaa ka mid ahaa inay Xasan Sheekh 16-ka May marka la gaadho aanay madaxweyne u aqoonsanayn maalintaas, 15-ka May ay ugu dambeyso sharciyadiisa.
Waxaa loogu yeeray yani loo aqoonsay qof Soomaaliyeed.
Qof Soomaaliya oo fiilada Soomaaliya ku dhex nool.
Ayaan ugu yeedhaynaa bay yidhaahdeen. Dhanka kale waxay yidhaahdeen haddii dee waxba lagu heshiin waayo, annaguna dowlad baanu soo dhisaynaa bay yidhaahdeen, oo in xildhibaana la xulo, dowlad la dhisto oo la isku yimaado dee. Taasna way ka dhawaajiyeen. Waxaa kale ka dhawaajiyeen inay yidhaahdeen mudaharaadaanu dhigaynaa salmiya. Waxyaabo fara badan bay horta ka dhawaajiyeen. Habraacna way sameeyeen doorashooyinka ay doonayaan noocay yihiin, oo dhowr qodob ay ku sababeeyeen in ay tahay marka koowaad doorasho laysla ogol yahay. Xasanna caawa warqad buu soo saaruu leeyahay ha isku keen, maadaama beesha caalamku shalay digniin culus u dirtay.
Ha isku Keen hee, muxuu ha isku keen hee?
Haynu isku nimaadna bay yidhaahdeen ayuu yidhi. Iyaguna way ka qaws adeegeen caawa, waxay yidhaahdeen wixii hore wax ma ka bedeshay?
Haye.
Haddaad wixii hore waxba ka bedelin, kuma soo hor fadhiisanayno. Marka kolley halkaasna halkaasuu taagan yahay. Isagoo maamulka Jubbaland iyo Puntlandna u wacay oo warqadda soo saaray oo casuumay. Kolley dee mucaaradkiina way ka gows adeegeen, kuwaasina dee kolley mucaaradkunbay isku mowqif yihiin. Arrintaas horta aad bay u cakiran tahay. Xasanna waxa ka go-an isaga dee maxaa shaarkaa u toshay. Ninkii Turkigana maanta wiisa soo qarxiyo, maadaama beesha caalamku Xasan shalay loo hanjabtay. Turkigu wuxuu yidhi 30 milyan baanu ku siinaynaa intay xaaladdu ku hagaagayso ood miisaaniyadaada kusii kabto, ciidamada mushaharka iyo waxyaabahaada uga sii dhigdhigato. Koley dee wixiisii unbay
30 milyan loo ballan qaada.
Haa, 30 milyan bay Turkiga u ballan qaadeen.
Waan gartay.
Marka koley baarlamaanka Turkiga baa ansixiyey 30-kaa milyan. Taas marka laga yimaado, koley de Xasan waxa ay way ku adag, wuxuu ku adag yahay inuu meeshan sii fadhiyo oo maxayday sidii Farmaajo uu sii fadhiyo, ka badanna uu sii fadhiyo doonaya. Qoladan mucaaradkuna iyaguna way kasoo horjeedaan. Marka hartaa koley halkaa caqabad baa ka imanaysa. Caqabadu laakiin Xasan maadaamuu arrintii Farmaajo wax ka bartay, caawa wuxuu xilka ka qaaday taliyayaashii la haybta ahaa mucaaradka oo dhan ayuu caawa xilka ka qaaday. Hadday noqoto taliyayaal degmo, hadday noqoto taliyayaal ciidan, taliyayaashii oo dhan caawa u casilay.
Waan gartay.
Magaalooyinka meesha laga soo galana baabuur buu ku wada jarayba ciidamadii. Generaalka ay muxuu ahaa iskugu dhawaayeen Sheekh Shariife, Sane Cabdulle mid la yidhaahdo, laftiisa isagana buul buu geliyey. Marka koley dee ninkani waxyaabo badan oo mucaaradkan dee suula soo marka waxyaabo badan buu ka gaashaantay sida la moodaya maaha. Laakiin xaaladaasi horta koley dee haddii 15-ka May siday beesha caalamku sheegeen inta ka horeysa doorasho la isla ogoliya wax la marka beesha caalamku tallaabooyin bay qaadaysaa. Tallaabooyinka qaadaysa waxaa ka mid ah inay cunaqabateyn kusoo rogaan, inay maxay ahaydey ay saaraan dhinaca amniga, inay saaraan xayiraad dhinaca socdaalka. Haddii qulqulatooyin iyo rabshada dhacaanna safiiradooda xalanoo dhammi way baxayaan siday sheegeen. Marka koley halkaas caqabadaasi waa caqabad taagan. Dadkuna siday moodayaan maaha. Marka koley qoladan kale aad sheegaysaan.
Xamsow, adoo inoo soo gaabinaya, maxaa ka jira madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici baa Jabuuti u baxay caawa? Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Wallaahi Khadar markuu sheegayaan iminka baadhayay, meeluu Facebooka kaga qorayen waan waayey, meel warkaasi ku qorayen waan waayey. Iminka intii aad hadlayseen oo dhan ilaa 5 daqiiqa 6 daqiiqaan ku mashquulsanaa. Warbaahintii caanka ahayd oo dhan meel laga qorayay maan arag, meeluu ku qorayayna maan arag. Kolley dee markaa kolley intaasaad ugu weyneyd. Dhinaca kale dee kolley dee maanta waanigii kula yara wadaagay wadamadii dee sida waase loo soo dusiyey. Marka
Walle miyaad ila wadaagtay?
Luuqaan kuugu soo diray.
Wamaan arage, dee iigu soo dir kayga kale Xamso.
Ma aqaane.
Morso.
Marka kanaan kuugu soo diray marka.
Haddaan Qoraalkaaga soo qoray, haddaan qoraalkaaga soo qoraya.
Marka kolley wadamada la hadal haye ee ugu hadalhaynta badan leh, shanta wadan ee ugu hadalhaynta badan leh ee la hayo, kolley waa shan wadan. Shantaa wadan kolley waa shan Qaarna Afrika ku yaalaan, qaarna Yurub ku yaalaan, qaarna Asia, meeshan Aasiya, dee dhinacan Carabta. Laakiin warbaahinta Carabta iyo siduu Muumin inoo sheegay iyo brofeseerada iyo khabiirada dhan iyo telefishinadooda dhan waxay isku raaceen oo falanqadii ay ka dhaqaaqi laadahay inay dowladda Imaaraadka Somaliland aqoonsanayso. Taas meel bay isla dhigeen. Qodobo fara badan bay ka doodeen, doodo fara badan bay ka galeen. Koley Ilwaadna way noo sheegi doontaa, way soo akhriday. Majaladooyin badan oo Carabta kasoo baxabaa wax badan ka qoray. Heestii aynu xalay tolaalkin ka dhegeysanayna waa kuwa soo sameeyey. Telefishinka Israa'iil laftiisu waa ka soo daayay laba wadan oo isaguna uu sheegay bisha May inay iyaguna dalalka aqoonsanaya ay ka mid yihiin.
Ilaa hadda mawcid miyaa laynoo sheegay, deadline?
Koley inta 18 May ka horeysa, bishan May inta 18 May ka horeysa baa la isku raacsiisan yahay, bishan May gudaheeda haddaanay 18 May ka daba marin. Marka koley intaasunbaa ugu wada waaweyn, warar kaloo waaweynina ma jiro. Dee dhinacii kale maxaaday barigana hawshaas dee waa tii wasaaradda arrimo guduhu ka soo saartay. Ciddii amarkaa
Bariga bal inan baa jooga oo qoladii kolley Muuse Turwaagu.
Kelmadaasunbaa uga tegay. Ciddii amarkaas maxaaday fulin weyda, dee xukuumaddu koley tallaabo sharciga ka qaadaysaa.
Sharciga waafaqsan baa la yidhahdaa. Okay, waayo aad baad umahadsantahay Morsow. Xasan, uma joogtaa? Abu Amiir, Abu Amiir, Abu Amiir.
Ku salaamayaa adigo asxaabtoo dhan.
Abu Amiir waan ku siin doonaa bal Abu Amiir.
laba boqol baa qolka Daawanaye labada boqol oo shaashada garaaca, dee qofkiiba kii garaaca.
Ma garaacayaan, waa dad adhado faqash inay daawanayso. Ku soco.
Horta aad baan idin salaamayaa. Meeshaa xun ka hadalkeeda ma jecli ee Soomaaliya, laakiin nin wax quudaya iyo nin quudaraynaya iyo nin loo quusgeynayo, saddexdaasaan ku soo gunaanadayaa. Xasan wuxuu quudayaa inuu meeshii yani dictator sideedii u qabsado. Mucaaradkuna waa quudaraynayaa. Nimankii abtiyadayna waa loo soo quusgooyey oo wax alaale wax loo hayaa ma jirto sida wararku sheegayaan. Haddii 18-ka May dhammaato ama May dhexdeedana, arrinkii maxaabiista Laascuulad baa laga dhexgelayaa. Iminkaba shirar baa ka socda.
Maxaa tidhi? Bal hadalkaa ku celi, maxaa tidhi?
Arrinkii maxaabiista ayaa yacni hadal ka soo noqday dee laba qolo oo meesha wada dega ayaa qolana waxay la socotaa dad maxaabiis ku xidhan halkan, yacni maxaabiistan dee laga hadlo sidaynu inagu nidhaahno dee.
Kow. Yacni waxay leeyihiin dee maxaabiistii ha laga hadlo, dee yaba rag baa ka xidhxidhan. Haye.
Qolana dee waa qolada Soomaaliya la socoto.
Haye.
Dee ilaa Xasan Sheikh ilaa iyagu siyaasad bay ka dhiganayaan maxaabiistan ay haystaan. Yani dee wax dee calaamad baabay ka dhiganayaan, ma fahamtay? Marka sida sheegaya bishan May haddii ay intaana gaadhin, arrinkaas waa soo kululaanayaa, xaggaana waa kasoo kululaanayaayo. Yani waa in badan ba iyo ergey badan iyo odayaal badan ayaa yani hawsha ku jiray. Waa ila wareedada dhabta ah.
Eedda xalay Xalay ii kaadi, xalay baan Nuuray codkaa anaaba xalay keenay cod maxaabiistu leedahay xalay oo dheer, malaa nalamaad dhegeysan xalayto, anaaba keenay. Marka ku soco Nuuray Mooji, xalay inaad nala joogto.
Yani dee codka maxaabiisteenii laga soo qolada laga soo duubay baad keentay, laakiin maxaabiista xagga suka ku xidhan cid u hadlaysa weli lama arag, laakiin hadalkoodii baa iminka soo baxay oo yacni qolana waxay dee in iska haysataa bay doonaysaa, qolana waxay doonaysaa maxaabiista laga hadlo, maxaabiistan la isweydaarsado. Ma fahanti? Haddaan ku qayaxo, qolo waa qoladan madaxweynuhu yahay Firdhiye, wuxuu doonayaan inay maxaabiista haystaan.
Waan gartaa.
Qolada uu gala dagaalku ka soo jeedo iminka weliba ugu cadcadyayna waxay doonayaan in maxaabiistii lagu qabtay halkaa laga soo daayo Somaliland.
Waaniga waa beengala dagaalka, maxaabiista waa ninka haystaba, isaga iyo Firdhiya waa ninka maxaabiista haystaa la yidhi. Waxba kama jiraan.
May. Arrinka dee anigu xaqiiqan ku sheegaya.
Puntland.
Ya adigu ma wararaad xaggaa ka hesho amsood warar Somaliland ka dhexeeta?
Haddaama waxaan ku leeyahay dee waan xaqiiqaan kuu sheegaya.
Ah, okay, waaye adigu de kole xaafadaha.
Ya.
Ah, hey, dad waa iska taqaanaan, ku soco, hore u soco.
Dadku horta dee isaga dee gala dagaalka markii hore mooyaane, laakiin gala dagaalka
Adigu awlma baarar sanada ahayd qoladii berigaa ku soo haydeen.
Waanu muujinayne. Dee isagu waa mucaarad toosa dee nidaamkan.
Dee ha, laakiin haddana maxaabiisteenna wuu ku katixun yahay malaa.
Aa nay, isagu wax alaale isaga waxay ka dhigaan ba yani waxbaba kama weydiiyaan meesha dhexdeeda.
Waan garta.
Waxba lagama weydiiyaba. Xitaa waxaan ku yidhi Xasan Sheikhan iyo marigii dhaweyd hawshii iyo xitaa inuu booqdo way diiday moogta guriga.
Waan garta.
Marka waa yara waxay ku socotaa yara boqoojin.
Waan garta, ha, boqojo baa ku socda.
Marka adiga arkayay dee uu lahaa dhulka dhig Xasane.
Dee Xasanow, maxaabiista saan kusoo sidaan isku u kala wareegsanaysa mataqaanaa, waa in horta dowladda Somaliland waa inay adeer buug waa inay saxeexdaa.
Markay soo hadlaan iyagu.
Muudgal waan ku siinaya haddaad hawd sarow dee aad ka hadlayso.
Ha.
Eeg, maaha inaynu waxaan jirin iska halkan iska nidhaahno nana waa inay saxeexdaa. Maxay saxeexdaa dowladda de Soomaaliya unbaan haddana inagu cid la hadlayna, haddii kalena haddii bedikeedi la yaa wax lala saxeexda lala hadlaaba ee joogaba Laascaanood.
Dee dowladda waqooyi bari.
Cid lagala hadlaa jirta Laascaanood. Ku soco, ku soco, Xasan. Warshaashada fogeeya haye.
Dadka dee horta waxbaa iskaga khaldan. Nin waddo sii maray oo yacni oo Xasan Sheekh dee waddo uu sii maro ka dhiganayay ee Xasan Sheekh dee nidaam iyo inuu goonigoos u sameeyo dee uguma jirto meesha. Xasan Sheekh wuxuu ka jecel yahay Puntlandi markuu ka marsaday kaarkiina hadda Puntland heshiis buu la galay.
Dee Xasan Sheekh dee Xasan Sheekh adigu Adigu Puntland iyo ma isku door ile Xasan Sheekh Puntland lacag buu ku doonayaaye, Puntland iyadaa sanka ka taagtay. Adiguba ma isku doorsan lahayd dee Puntland iyo
Dee mayaga dee maxaa ma isku mid baaba dee. Puntland waa meel dhaqaale leh, waa meel yani nidaam leh, waa meel yani meel loo maro iyo cid lagala hadla leh. Ma fahamtay? Tan dee maxaaba yaalaba dee waxba ma yaalaan, waa meel wax u baahan.
Waniyo kan rooyal waxuu soo qorqoray walaa ku qoslay, waan garta.
Ma fahamtay? Marka calaa kulli xaal waxaa inaynu isku mashquulino maaha. Hawshaasina bishan markay dhammaato, haddii Ilaahay dee nafteenu daayo, waynu arki doonaa wax badan.
Marka way ka ballameen, way ka wada hadleen iyagu.
Ha, nidaamku waa hawshu waa weli wax badan oo aan luuqa kugu soo qoraya jirta.
Baluuqa igu soo qor.
Waxaan idiin sheegayaa nidaamkan Soomaaliya wuu soo afgo'ay.
Dee Kontaktigaaga eedo, kontaktigaaga luuqa ii soo dhigtay eedo.
Aye, eeg, wuu soo afgo'ay adduunkii odinkii arkayay dee ilan way joogaan, Maraykanku wuu joogaayo, warqadaha madaxweynaha la hordhigay unbuu akhriyaya markuu caayayo de. Yani waa meel aan wax allaale wax kasoo socdaa jirin oo musuq maasuq hareeyey oo xabaalaha kala baxaysa wax oo iyagoo aan nafsu hayn. Iminka Sheekh Shariif waa agoonyar baa layidhi, hub buu haystaa, isagu hub buu haystaa. Nimankan kale ninkay ku duulayaan ee garbaha ka dhiganayaan waa Sheekh Shariif. Ninka Sheekh Shariif berigii wuxuu dhistay ciidan xoog leh, hubna wuu haystaa baa layidhi, say sheegayaan dee. Ma fahamtay? Haddii xaaladdu soo istaagtana Xamar hub ma yaallo dee, ma odhanaysaana guri walba hub baa yaalla. Ma fahamtay? Way isbedelaysaa dee. Marka inaga ku mashquulisteeda iyo waxeedaas bay inaga daayo, teeni cirkay maraysaa. Saylicina dee hawshiisu waa xanuunkii uuno dee xanuunkii unbuu u tegey, Imaaraadka u tegey, uu Jabuuti iminkana dee u tegayaa, sida inaanu adeer yahay igu yidhi. Anigu inuu tegayba ma ogeyn, laakiin wuu tegayaa buu igu lahaa. Marka waa xanuun unbuu u tegee, nin arrimahaa gala maaha, waan iska maaragtay. Marka dee hawshu meel wanaagsan
Miyaan baasboor dabadda lahayn?
Aad iyo aad baan idin salaamaya, raalli hada dhammaantiinba. Waa habeenkii ugu horreeyeen ka hadla qolkan. Inanta mathal ma dhegeystaanba, maasha Allah, raadiyo.
Haa, Fariid Raygalow.
Qof kastaaba wuxuu doonay buu ka hadlayaa. Guddoomiyihii golaha shacabka ee Soomaali ee xildhibaanadoo dhan uu ahaa guddoomiyaha ayaa baxsaday.
Oo run ah.
Nacam bilaahi, waa ka Baydhabo jooga ee kule waxaan ahay aan iska aamuso, aan wax soo qorqoro.
Bal wax soo qorqor, akoonkaaguna waa bareefado, qofka bareefadka ah.
Madaxweynuhu tartamaya, maasha Allah, madaxweynaha Koonfur Galbeed tartamaya, moogta.
Yahay, miyuu baxsaday? Marka inuu baxsado maxaa ugu jira?
Ma baxsanay, halkaasuu tagay oo dee waa la dooranaya, waa hawl olole doorasho ka wada meesha.
Yahay, marka ikaadi, marka uu ahaa guddoomiyihii golaha shacabka, ma isagoo aan golihii shacabka iska casilin ama xilkii laga qaadin ayuu Baydhabo iska tegaya odhanaya madaxweynaan ahay?
Dee may, horta weli kuma guuleysan. Mar maalinta ku guuleysto madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maalintaas uu xilka iska tirin doono, inkastoo hadda baarlamaanka Soomaaliya dad xil ka dhamaaday.
Diideen ergamayda diidin. Horta adigu ma qoladan baa tahay laga yar cabanayo Maxamuud, muxuu ahaa, Muuse Turwaaga mise qolada kale?
Anigu Cabdilla Xaamud.
Ya.
Cabdilla Xaamud baan ahay. Cabdilla Xaamud baan ahay.
Okay. Bal waran, maxaa markii dowladda ay u diideen?
Cabri, waan salaamay adiga iyo asxaabta kale iyo barnaamijkeena barnaamijkeena weeyaan.
Soo dhawow haba.
Oo dhawaah bare. Waxaa jira xagga bariga laba reerood baa waa adigii ogaa baryo dhaweyd saynu ka hadlaynay, ay isku direen dee Lodorox iyo halkan dahab baa meesha marka dahab laga helana waa kusii isku eryanaya. Marka taa hore waxba kaga noqon mayno. Hadda maxaa cusbaa maalmihii u dambeeyey? Dhimashooyinkii, dhaawacyadii kala gaadhgaadhay iyo dhibtii kala gaadhay, odayaalka hadhadlo siyaabo qaldan iyo siyaabo saxan buu uga hadlay, nin way iska jirjireen. Dhexdhexaadin baa jirtay nabadayna. Dhexdhexaadintii nabadeynta ahayd xooggeed way guuleysatay. Wax yaroo magaranaysa technicalkii, habkii farsame ee magaranaysa, waxaa jira caado iska dhaqan noqotay oo odayaal la isu dhaariyo oo dhinac walba 40 oday bay ka dhaariyaan ama 50 miyaa, waa layga fara dhudhoweyn, laakiin waxbaa laga dhaariyaa garhcadayaala.
Adigu tiraha tiro dee mas-uuliyiinta meesha tiro laga dhaariya.
Nimanka Haa, garcadayaashii Muuse Turwaaba ayaa iyagu ma garanayo, ma kolley dee meesha mar haddii niman siyaasiyiin inay iskaga marmarayaan ama xukuumadda ha ruxruxdeen ama ujeedooyin kale ha yeeshaane, meesha haddii wax ka dhacaan waxay iska noqotaa jaantaa roganoo nin waliba dan buu dhex marsadaa. Mid xukuumadda doonaya inuu wax ka hela iyo mid kaloo doonaya ismuujiyo iyo mid odanayo odayada waa laydin khiyaameynaya ha imanina iyo
Xoogaa xoqoshaa jirta.
Xoogaa xoqoshaa jirta. Mid kalena habar way jirtaa iyo Muuse Ismaaciil. Waxaanay marba meel yar u qojoqojaynayaan oo dhibaatada u sameynayaan. Madaxweynuhu inaanu fahmin baan u malaynayaa, laakiin inagu inay fahnay. Nimankani dowladihii waddanka soo maray ilaa Maxamed Siyaad ilaa iyo Cabdirashiid ilaa iyo Aadan Cadde waxbay soo helayeen, wasiirre helayeen buuxa iyo magaranaysa meelo lufluf kaloo fiican.
Waan gartay.
Xukuumaddani waxba ma haysiinin. Ninka Cabdiraxmaan ka wareysan, nin Muuse Ismaaciil oo lahaa meel buu joogaa ama waxbaa la siiyey ma jiro.
Oo wasiirkan Wasiirkan gaadiidku miyuuna Mise Ismaaciil ahayn?
Waa Cabdalle Ismaaciil oo waa reer Burcee.
Okay, markaa qoladaa waxba lama siinin bariga.
Bariga waxba lama siin, iyaga iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Carre midna waxma siin, waad ka wareysan.
Turubadan la sheegay Turubo muxuu yahay turubo?
Waa trouble market buu leeyahay, trouble market.
Turubo wuxuu Muuse Ismaaciil turubo.
Waa trouble market buu leeyahay.
Ha.
Trouble market.
Ah, trouble markis.
Marka
Okay, waa trouble buu ka wadaa. Okay.
Ha, trouble markets.
Okay.
Marka trouble markets ha iska ahaa. Marka waxay sameeyeen nimankaasi waxay bilaabeen inay dabcaan inay dhex marsadaan. Marka ujeedadan oo dhani waa ujeedo ay xukuumadda ku xoqoqanayaan. Waxaa hadlay Xasan Jigraale. Anigu Cabdulla Xaamid baan ahay, nin Cabdixaamid oo Xasan Jigraale la yidhaahdo baa hadlay. Muuse Ismaaciil runtuu u sheegay, wuxuu ihi nimanka Habar Jeclo Abdiraxmiin dee degdeg iyo fudayd baad la doonatay, niyada daro saxna may ahayn. Iminkana waxaa laydinka rabaa dhaymaheedii, hagaajinteedii iyo saa u wacna meesha aa khariibtay isla jiidheen aa wanaag magaranaysa tolka u wanaajin lahaydeen oo.
Waxay ku qancaan oo wanaagsan ula tegi lahaydeen Ayuunbaa idiin furan.
Waan gartay.
Inaguna halkan way ka baraarujin, wax leenahay Muse Ismaaciil, waxaa idiin furan waddadaasoo keliya inaad tolkaa aad ku xadgudubteen, inaad isla jiidheen ilaan gari allay taqaanaa dee gurigoodii baa taalaami baan marinaynaa. Wixii in dee magarata nimankaa laga ha laga xaal mariyo oo magarata xaal iyo xumeyn laga siiyo, edebdaradaana lagala tago dadka. Haddii Muse Ismaaciil oo aad doonaysaan madaxweynaha inaa u tagtaan oo wax ka qaadataan, dee waddooyin badan oo la maraa jira. Isagii baa casumi kartaan, kan yare Khadar baad casumi kartaan, meelo kale nimo meelo badan oo u mari kartaan.
Laakiin dee Dalkeennii iyo dadkeennii in maaragtay odaygii loogu tunto, loo jeerjeero.
Ha, loo jirjiro oo magarasa marba dee deegaan iska nabada magarasa qori dable loo suro.
Laakiin laakiin Odaygu qoladaa bariga Muse Caruuna waa cabanaye, qoladaa bariga odaygu wuu inaga hagaajo ninkan muu qoladaa bariga ka dhigo.
Waa ceeb baan. Wallaahi dee waxay ka muraar dilaacsan waxa weeye Cabdi Yuunus wasiir macnale wuxuu siiyey marka horeba laba wasiir buu siiyo.
Wareede Ninkan muxuu soo qorqoraya? Ma fiima quujahe, acuudu billah xabiibi, wax ma jiraan. Waa ninkan muxuu soo qorqoraya? Waa ninkan ma fahmo, bal ku soco.
Fiima caruur yara tagtay wax buu leeyahay ninkaasuna waa warka waxaa jira
Ma fiima caruurtaala tagto marka marka ma garti baan halkan caawa ku noqday.
Caruurtiis
Waryaa Ilaahay yaqaana, ku soco bal.
Marka waxa weeye
Adkaatay.
Haddii ala leeyahay
Ee adkaatay wallaahi caawa.
Haddii Ilaahay samoogeliya waxa weeyaan nimankaasi waxaan leenahay wasiir keliya Habar Yunis heshay wuxuu siiyey miduu adeeru yahay, waana ta ay aada uga cadhaysan yihiin. Marka iyaguna
Dee laakiin inaad Ilaahay markaynu ka baqan waa qalad.
Waar horta dad baa bisinka iska soo qaatay, bisinkii saxda ahayd miya?
Ninka markaa ma Muuse Cabdallah Waa iyadii hadday muudka gashay.
Waa anigii.
Dhegayso habaryarow.
Bisinka wuu farabatay dee iminka, maasha Allah, bisinku waa fara badan yahay, saa ula soco.
Wallaahi xalay midba xalay qaar baa qol noogu yimi oo inta codkeedii daareen iyadoo meel ka xaytamayso.
In adeer bay aniga maahe, waxa weeyaan waa balaayay soo sameeyeenoo aye bay ku soo sameeyeenoo way meeshii way waaleenoo qaar waxaan arkay waxaanan xitaa garanaynin ka hadlayaan arkay, san yaabayba.
Muudka igal waa
Ku socda in adeer.
Marka waxaa jira habaryar horta halkaas nimankii way ka cadhaysan yihiin ninka adeerka uu yahay oo uu siiyey jagada, aadna way uga xumaadeen runtii.
Marka Muuse Cabdallah ninku Cabdiraxmaan siiyey shaqada.
Aniguna Cabdiraxmaan May, waa reer Cabdi Xirsi baa la yidhahdaa, adigu reer Burcaatood garanaysaa.
Waa Cabdi Xirsi, waa Cabdi Xirsi, okay. Oo Cabdi Xirsigu miyay way iska kiin xigaan miya? Anigu dadka saa uma kala aqaan.
Waa Xirsi Cismaan oo dee adigu Cabdalle Ismaaciil bay isla noqonayaan, annaguna Muse Ismaaciil baanu nahay.
Okay, waan gartay, waan gartay.
Marka dee kursigii keliya Habar Yoonis yeelatay inuu ama Muse Care ama Sacad Yoonis ama Muse Ismaaciil u tuuray ahayd.
Waa nimankaa Cabdi Xirsi dee waxbay ka celinayaanoo wuxuu isleeyahay haddii lagugu soo duulo ila Cabdi Xirsigu waa laandheeriine. Wuxuu is haddii lagugu soo duulo niman dee maaragtay haddii baydikeedahay dee wax kaa dhicin karaa.
Dee waaba guursaday oo gabadh buu guursaday maalin dhow arkay, markaasaan qosta, markaasaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasiirkii keliya Habar Yoonis la siiyeyna maantu
Durba waa guursaday, wallaahi waan arkayay isagoo aroosa.
Hadduu qooqay baan wuxuu garan waayey war qarso.
Wallaahi inuu qarsaday Banaanka iskeena muu ahayn.
Waxba male. Dee gabadha inuu ka yeela ma waxayd inuu hoos dahab iyo wax uga dhiibo yidhahdo naga amo. Marka garan waa taladaas.
Anaga Oo dahay ma reerkii ugu horreeya mise reero kale waa leeyahay?
Reere kale dee kolley inay kala tagaan maan malay, waayo dee sidan oo dhan umuu soo qaawiyeene iminka ila waxba ma qarsoone.
Daayo, war ka jooga, war halkaa ka soo jooga, war ka daayo arrintiina hore ku socda.
Waan yara taabanuune waxba ma yeelin.
Waxba ka wax weyn maaha.
Ergabas.
Aad iyo aad iyo aad baa u salaamantiin dhammaan, raalli ahaada.
Haye.
Iska hadal eeg, iska hadal looma hadlo.
Inaa muudka gal dee ninka fiimo quujad carruurta kala tagtay oo waanu hadhow baanu adiga
Iska hadal looma hadlo iyo hadal bay hayee.
Abalxaawa su'aal
Anna haddee xog may arrinkaan ku
Warba noo kaadiniyo warino noo kaadin nabiga ku sali fiimadaadi iyo dumaradiis eryada inaad adigu noo kaad.
Adigu arrintaa gartaa hadhow baynu geynaa marka layswaraysto baynu garta gelaynaa.
Caruurta lagula baadi doonaya waxa weeye hawsha ninkaasi waxay idin uqarsad marka dee kursigaasi horta nimanku wada eegayaan.
Markaa nimankaas adigu waa niman Xoogaa dagaal cumuruq baa jira, dagaal cumuruq.
Rag badan baa jooga. Cumo ha hunguri uun baa adigu la isla jiiray iyo waxyaabo isbiirsaday oo dahabkiiyo isagana la isku ereeryanayo, waxaasuu isu tegtegey.
Isku dan baa tihiin.
Ayaa
Idinka iyo halkaa reerka wada degan. Wallaahi inaan ka Hargeysa degan iyo ka Burco degan toonna dantiina maaha, dantiina oo inaad ka wada shaqaysaan oo dalka ilaalisaan oo idinku yacni qoladiina halkaa taallaa weliba cadow baa la deris tihiin, cadowga iska kaashataan oo isxanaansataan, wax ka wacani ma jiro.
Waxaa jira habeen hore
Ku soco inaade.
Habeen hore way ka soo guureen qoladii Dhulbahante ciidamadii maalintii dhaweed ay ku ururinayeen fiqiga, way ka soo rareen, waxay keeneen meel u muuqato oo gaadhiga haddii leyrkiisa habeennimadii la shido aad arki karto oo Dhuur Madare xagga Sabacadde, marka jihada Sabacadde xaggeeda bay ka yimaadeen. Sabacadde inaad garanayso waa xaggan adigu waa Karamaanta.
Waan
Marka ujeedka halka ciidanka loo keenayna dee waynu ognahay oo habar wax qarsoon Soomaali dhexdeeda waxba kuma kala qarsoone ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihii magarasa nimankan wada shaqeynayeen walaacoodu sare u kacay. Madaxweyne maanta wuxuu maqan yahay 20 cisho ku dhowaad.
Oo habar ka yar wuxuu maqanyay malaha wiig malaha.
Saxaafadii Habar waa laba, waa 10 cisho caawa waa 10, anaa tiri 23-kii bishuu baxay. Maalintuu baxay halkan noo soo dhigayaa waa taariikhda, waa 10 cisho maqan yahay caawa marka lagu daro waa 10 biira.
Waan gar.
Waana safarkii ugu muddada dheeraa uu dalka kaga maqnaado intiin ognahay, intaa in la eg weli ma maqnaanin.
Waan gar.
Saxaafadihii dunidu waxay qorayaan iyo warbixinta dunida taalana waad ka warhaysaa oo warkuuguma seegana.
Waan gar.
Xasan iyo walaaciisuu sarreeya. Maanta waxaa hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad Abgal, wasiir dowle wey, laakiin isagaa si dadban u maamulo wasaaradda.
Waan gar.
Wuxuu leeyahay intii ay Somaliland halkaa timi waxaa kor u kacay xiisadda TRT baad ka eegi kartaa TV-ga la yiraahdo. Wuxuu leeyahay xiisadda ayaa kor u kacday. Arrintaasina waxay sababaysaa in garanaysaa dad yoga deegaanadaas, wuxuu ka hadlaya Dhulbahante oo iyagu aan ogolayn inay kacaan, waxaasuu shubaya wixii uu magaranaysaa isla taagi jireen dee Qaramada Midoobay, Isaaq baa cadhaysan iyo wixii uu TV ka shubay. Walaacaasi oo saxaafaduna ay jarjaraya leeyihiin waxa weeye indhihiisa waxaa ka muuqata murug iyo magaranaysaa shaki ayuunbuu u hadlay ninkani. Marka waxay yidhahdeen Cabdimadoobe iyo raggii halkaa lagu ururinayay iyo Sareebaan Barre Geesood iyo raggaasi, waxay yidhahdeen ciidankii halkaa ku haysan niman ugaadhyahan u badan, Cabdimadoobe oo keliya wax reer hawda jooga, laakiin waxaan garanayaa anigu abaanduulahooda iyo taliyahoodaba si wacan baan u garanayaa. Waa ugaadhyahan, waa Gaboobe reeraha la yidhaahdo, waad garanaysaa, inagu inala joogi jiray, waa ninkii ku-xigeenka Nuux ahaan jiray, abaanduule ciidamada qaranka ahaan jiray iyo rag noocaas.
Waan garta.
Baa la yidhi ciidankii Sabcadde geeya, kasii rara Dhuur Madaro ku dhawey. Marka in tallaabooyinkan oo dhan waxay muujinayaan walaacooda kor u kacay. Arrintan hadda Ceergaabo ee soo cusboonaatayna waxay muujinaysaa oo Habar Jecel iyo Habar halkaa wada taalla hadday istaabtaanna waa faa'iiday u tahay iyaga, way ugu badisaa.
Waxba istaaban maayaan. Aniga arrintii waa inagaa dhamaynay. Ilaahay subxaana watacaala iskuma dire.
Ilaahay nagu ilaahay intaa yar hawsha
Waa iska shaqaaqayaro, wax weyn maaha. Eego, mar haddaan colaadi jirin waxa laysku hayaa uun iska tahay uun
waxa dhibta waxa
dee xaalad yaroo iska markaa bilaabantay.
Ay iska damaysaa, laakiin mar kasta oo qoladii hunguriga ku dhex jirto ceeb way yeelanaysaa, maadaama qolyo hungurigi ay ku dhex jiraan oo iyagu dee qolyaha hunguriga ahi waxa keliya ay doonayaan wax kale maaha, waa inay magaranaysa meeshaa dabku isqabsado. Waxaan doonaya inaan kusoo koobo arrintaasi. Waxay u muuqataa arrin aan magaranaysaa siyaabo badan marka loo eego inagu ayn maanta u baahannahay midnimo badan oo gudaha ah, midnimo badan oo gudaha ah. Natiijadu way fiican tahay dee inay waxelaano way aad bay u sarreysa. Waxaan arkayey nin mid la yidhaahdo Cabdirashiid oo ragga inoogu fog ahaa oo isagu aad u aqoonsan oo odhan jiray kooxaha gooni goosadka iyo SNM iyo waxaasuu qori jiray. Maanta isagoo aad u niyad jabsan oo soo bostigaranaya arkayey oo leh Wuxuu lahaa haddii
Hadda idinku waxaa is leedihiin Ceerigaabo inaad
Maxaa tidhi Hawdow, maxaa tidhi? Bal
Horta xisaab baan ku xisaabinayaa, bal calculator ma haystaa?
Maya, waxba hay xisaabin calculatorkaaga adigu waxaad calculatorsanayso calculatorso. Laakiin su-aashan caawa ku weydiinayo ka waran.
Soo dhigay. Waan sii dhammaynaya, habar yar.
Hay, way, ku soco, ku soco.
Cabdirashiidkaasaa wuxuu soo dhigay, maxaa la yidhaahdaa, qoladii ninkaasi aad buu niyad jabsanaa boostii, wuxuu leeyahay nimankii waa la aqoonsanaya, waxaa soo dhigay. Marka waan idiin soo dhigay, iska wada.
Okay, way aad baad umahadsan tahay. Duuliyo sarow, bal soo dhawow. Hawd sarow baan u jeedaa. Maxaa ka jira caawa in uu soo boostigareeyey Xamse beejkiisa Twitterka uu yidhi meesha la yidhaahdo Laascaanood xildhibaanadeedii Garow waa lagu soo xulayaa ilaa inta aa maamul buuxa noqonaysaan? Miyaan awa laydin aqoonsan oo maamul laydin aqoonsan? Maxaa bal halkaa iyo wixii kale aad ku darsanaysa?
Aawe Warkaas war wax ka jira warkaas ma jiraan. Iska badaa xildhibaanada Dhulbaante, xildhibaanada qorada Maxamuud Harti Warsangeli waxaa laga soo dooranayaa Puntland. Beriga hore magaca Puntland ku bixi jiray, maanta magaca Waqooyi Bari bay ku baxayaan iyagoo heer federaala oo Laascaanood baa laga soo dooranayaa. Warkaas
Marka ma beejka Xamsaa feega mise wax lasoo dhigayba ma jiraa?
waa fake.
Barikaadi, ma waxaad leedahay beejka Xamsaa feega mise wax lasoo?